Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Ciidamada dowladda oo maanta xiray inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya sababta loo xiray wadooyinkaasi.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay qabato doorasho ay ku qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda dalka.
Ku dhowaad 10,000 oo Soomaaliya oo guryahooda uga cararay biyo la'aan iyo gaajo kadib abaaro xoog leh oo ku dhuftay qaybo ka mida dalka.
Dowladda Soomaaliya oo la filayo inay dalka dib ugu soo celiso qaxooti Soomaaliyeed oo ku sugan dalka ay dagaalladu ragaadiyeen ee Yemen.
Talyaaniga oo sheegay in Soomaaliya uu ka cafin doono qaybo ka mida deymaha ay ku leeyihiin Soomaaliya.
Xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba beelood oo walaalo ah oo maanta ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Gabar Soomaaliyeed oo dalbatay in laga caawiyo sidii ay daryeel caafimaad ugu heli lahayd walaalkeed oo xanuunsan, dalkana wax looga qaban waayey.
Madaxweynihii hore ee Boliifiya oo la xidhay.
Iyo Qaramada Midoobay oo amartay in deg deg looga saaro ciidamada ajnabiga ah dalka Liibiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Sabti, 13-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Yoonis Duraan Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Aan ku horrayne, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xidheen inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona warar kala gedisan ay ka soo baxayaan sababta loo xidhay waddooyinkaasi oo dad badan ay dhibaato ku qabaan. Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo.
Waxaa maanta xiran inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ciidamada dowladda lagu arkayo iyagoo wata gaadiidka dagaalka, dhagaxaan iyo birana ku jiray qaybo ka mid ah isgoysyada Muqdisho. Goobaha ciidamada ay gaadiidka u diidayaan isticmaalkooda ayaa kala ah aaga garoonka Aadan Cadde, waddooyinka laga soo gala Muqdisho iyo kuwa ku yaala warshadaha Soddonka iyo Wadnaha. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xirnaanshiyaha waddooyinkaas. Qaar ayaa sheegaya in loo xiray wafuud ka socota dalka Turkiga oo Muqdisho ku soo wajahan. Kuwo kale ayaa sheegaya in loo xiray safar uu maanta Muqdisho kusoo gaari doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka kuwo qaar ay sheegayaan in waddooyinkaas ay xirnaan doonaan ilaa muddo 4 beri ah, maadaama Muqdisho maalmaha soo socda uu ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, loogana hadlayo muranka doorashada Soomaaliya ka taagan. Shirkan ayaana lagu wadaa inuu ka dhaco xerada Afisyooni ee ku taalla xiindaabka Xalane, horena 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha haatan wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii la duuqeeyey garoonka Aadan Cadde uu ka soo degay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Muqdishona u yimid ka qaybgalka shirka Xalana ka dhici doona. Weerarkaas waxaa cambaariyey madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka. Waxaa xusid mudan in weerarkan ay sheegteen mas-uuliyaddiisa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shalay ayaa sidaan oo kale ciidamada dowladda waxay u xidheen dhammaan waddooyinka caasimadda kadib markii Muqdisho laga soo dejiyey meydka madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran shalay loo sameeyey. Weli dowladda Soomaaliya xirnaanshiyaha waddooyinkan si dhaba ugama hadal.
Yoonis, mahadsanid. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay qabato doorasho ay ku qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dowladda Soomaaliya ku adkeeyey inay qabato doorasho loo dhan yahay oo aanan mar kale dib u sii dhicin, iyagoona dhanka kale walaac ka muujiyey amni darrada wakhti kasta laga filan karo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxaha hubaysan ee mucaaradka. Qaraarka ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM oo ku dhow 20,000 oo askari ay yareeyeen awooddii kooxaha Islaamiyiinta ay ku lahaayeen gudaha dalka, sidoo kalena ay ku guulaysteen xasiloonnida federaalka, xoreynta iyo mideynta Soomaaliya. Laanta ugu awoodda badan ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in hadafku yahay in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo mas-uuliyiinta Soomaalida, iyadoona qorshuhu yahay in ciidamada Soomaaliya ay guud ahaan amniga dalka la wareegaan halka lagu gaaro dhammaadka sanadka 2023. Waxa ay xoojiyeen muhiimadda ay leedahay in ciidamada xoogga dalka iyo hay-adaha kale ee awood u yeeshaan xal u helidda cabsida dhanka amniga ka taagan waqti xaadirkan iyo mustaqbalka, si looga maarmo taageerada ciidamada AMISOM.
Qaraarka ka soo baxay golaha ammaanka ayaa dhanka kale looga hadlay cadaadiska kusii kordhaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan wakhtiga ka dhammaaday 8-dii bishii Febraayo, kuna fashilmay in uu doorasho qabto. Sababta ayaana lagu sheegay in aanan weli heshiis lagu ahayn qaabka ay doorashada u dhaceyso oo ay saluugsan yihiin laba ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo sheegay in aysan qayb ka ahayn doorasho aanan heshiis lagu ahayn. Dhaleeceynta ayaa kusii kordhaysa madaxweyne Farmaajo oo mar kale doonaya in xafiiska loo doorto, welina aanan haysan sharciyadii uu xafiiska kusii joogi lahaa. Waxaana xusid mudan in madaxweynuhu horey u sheegay in ay faragelin ku hayaan dowlado shisheeye uusan magacaabin. Golaha ammaanka ayaa muujiyey walaaca ay ka qabaan dib u dhaca baaxadda leh ee ku yimid doorashadii la filayey in sanadkan ay dalka ka dhacdo, iyagoona ku adkeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay abaabulaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor oo xalaal ah oo dhinacyada oo idil ay ku kalsoon yihiin, taas oo ku salaysan heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray 17-kii Sebteembar ee sanadkii hore. Khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaana weli xal laga gaarin, iyadoona maalmaha soo aadan lagu wado in magaalada Muqdisho uu ka dhaco mid ka mid a kulamada ugu muhiimsan oo xal u noqon kara ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada dalka.
Mahadsanid Cabdulaahi. Ku dhowaad 10,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa guryahooda waxa ay uga cararayaan maalmihii u dambeeyey biyo la'aan iyo gaajo kadib abaaro xoog leh oo qaybo badan oo dalka ka mid ah ku dhuftay. Xasan Maxamed Abays ayaa warbixintan soo koobaya.
Jens Laerke, afhayeenka xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha biniaadanimada, ayaa waxa uu sheegay in biyo-la'aanida ka taagan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ku qasabtay tobaniyo kun oo Soomaaliya in guryahoodii ay isaga cararaan tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii tegey. Waxauu sidoo kale uu caddeeyey in xilligaani ay filan karaan in xaaladda sidaasi ay kasii darto. Afhayeenka oo shir jaraa'ida ku qabanayay magaalada Geneva ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in duruufaha adag ay hadda ay wajahayaan dadka ku nool deegaanada dhinaca baadiyaha ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay dhibaato weyn ay dhici doonto. Waxauu sidoo kale uu shaacu ka qaaday in dhammaadkii sanadkii tegey ay aad ay u darnayd in dad badan ay isaga barakaceen halkaasi. Afhayeenka Qaramada Midoobey ee arrimaha biniaadanimada ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in xafiiska ay ku soo wargeliyeen dadka qaarkood oo iyagu guryahooda isaga cararay in ay hadda ay la-yihiin wax taageera. Waxa uu ka digay in 2.7 milyan oo Soomaali ah ay hadda ay dhibaato weyn ay wajahayaan. 840,000 oo carruur oo iyagu da'doodu ay ka yar tahay 5 sano ayaa waxa uu tilmaamay in cunnayari ay wajahayaan inta u dhexaysa bisha Abriil iyo Juun ee soo socota. Xaaladda waa ay kasii dari doontaa 65% ayuu shaaca uu ka qaaday. Waxuu sidoo kale ugu baaqay hay-adaha caalamka in gurmud deg dega dadkaasi lasoo gaarsiiyo, waxaana uu ka digay in khatarta cudurro faafa ay soo kordhi karaan. Afhayeenka xafiiska biniaadanimada Qaramada Midoobey u qaabilsan ayaa shirkiisii jiray sidoo kale waxa uu ku sheegay in hay-adaha biniaadanimada ay hadda ay u istaageen in ay biyo ay gaarsiiyaan 300,000 oo qof deegaanada hadda biyo la-aanta ay ku dhufatay. Waxauu sidoo kale uu sheegay in lasoo fasaxay 13 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay sanduuqa bini'aadanimo ee Soomaaliya, waxaana si deg deg ah looga jawaabayaa, ayuu yidhi, xaaladda hadda ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan dadka biyo-la'aanta ay ku haysato bartamaha iyo sidoo kale koonfurta dalkani Soomaaliya. Laerke waxa uu shaacu ka qaaday in ay jirto mushkilado isbiirbiirsaday oo dhinaca bini'aadanimada ah oo Soomaaliya haysata, waxaana uu tilmaamay in dagaalada iyo sidoo kale abaaraha ku soo laalaabtay gobollada qaar ee Soomaaliya in ay sababeen in dadka qaar guryahoodii ay ka cararaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay dalka ku soo celiso qaxooti Soomaaliya oo ku sugan dalka Yemen oo ay dagaalo culus ka socdaan. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Dalka Yemen waxaa ku sugan Soomaali badan oo muhaajiriin ah, halka qaarkoodna ay yihiin qaxooti waddankaasi ku sugan. Soomaalida ku sugan waddanka Yemen ayaa dhibaatooyin xoogan kula kulmay wixii ka dambeeyey sanadkii 2014-kii, markaas oo ay bilaabatay colaadda dalka Yemen. Intii ay socotay colaadda Yemen, waxaa Soomaalida ku nool dalkaasi ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oona colaadda Yemen ay waqti xaadirkan u dheer tahay saameynta cudurka safmarka ah ee korona iyo gargaarkii waddamada caalamka oo gaabis galay. Safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa ka hadlay xaaladda ay waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin Soomaalida ku dhaqan Yemen iyo qorshaha ay dowladda Soomaaliya dalka dib ugu soo celinayso Soomaali badan oo halkaasi ku sugan.
Dhanka kale, safiirka ayaa ka warbixinaya khasaare xooggan oo dhowaan muhaajiriin Soomaaliyaha ka soo gaaray xere ay ku sugnaayeen oo la weeraray.
Mudaaharaad iyo cabsi badan baa soo wajahday. Dee waad la socotaan arrintii ugu dambeysay ee hadda wiigii hadda aan ku jirno horraantiisii ka dhacday Sanca, ee dadkii xabsiga ku jiray ee lagu soo qabtay sharci la'aanta lagu laayay oo lagu dhuftay bambo gacmeed oo ah midda indhaha qiiqa ka keenta, sida la ii sheegay in ay dad badanna ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen, macnaha dhibaato xoog lena ay meesha ay ka soo gaarteen. Ka meesha ku jiray Soomaali iyo Eritrean iyo Ethiopian bay ahaayeen. Soomaalida meesha ku jirtana waxay ahaayeen 31. 31kiina 16 waxaa ka qaaday meesha UNCHR ta sida la ii sheegay. Labana waa dhaawac oo isbitaal bay ku jireen, afarna waa la la'yahay ilaa hadda lama sheegin meel alla meelay jiraan, inay dhinteen iyo inay nool yihiin lama sheegi karo, mid lagu sheegi karaa ma lahan, because dadkii meesha ku jira xataa dad waxay noqdeen oo aan la kala garan karin. Dagaalna waxaa haysa jaaliyadda oo laba dhaawac fudud uu soo gaaray Sacuudiga. Dadkaasi waxaa u maqan UN ta waxay wadeen repatriation wax la yidhaahdo, oo markii anigu meesha aan tegayba aan ka wada hadalno, ka wada fadhiisanay. Dadkiina waa lasoo qaadi jiray sanad walbaaba, waxaa lasoo qaadi jiray ilaa 1000 ilaa iyo 6000 oo qofood ayaa lasoo celinayay afartii sano, saddexdii sano hadda u dambeysay. Muddo hal sano ah lama soo qaadin coronaviruskan iyo cuduradan faafa ee jira awgood, iyo ayagoo sheegtay inay dhaqaale darri ay jirto. Laakiin hadda markii ugu dambayso hadda aan wada hadalnay, waxaa la ii sheegay in bishan March aan ku jirno dhexbartamaheeda la bilaabi doono oo dib loo furi doono repatriationkii oo dadka dib loogu soo celi doono Xamar Soomaaliya.
Inta badan Soomaalida tagta dalka Yemen ayaa ah tahriibayaal doonaya inay uga sii gudbaan waddanka Boqortooyada Sacuudiga si halkaasi ay ugu helaan shaqooyin ay ku maareeyaan noloshooda, balse waxaa saameyn xooggan ku yeeshay colaadda in ka badan 6 sano dalkaasi ka holcaysa.
Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay sheegtay in ay Soomaaliya ka cafin doonto qaybo ka mid ah deymaha ay ku leeyihiin. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ha inoo dhammaystiro warkan.
Iyada oo marba marka ka dambaysa ay soo kordhayaan dalalka Soomaaliya deynta ku leh islamarkaana doonaya in Soomaaliya ay deynta ka cafiyaan, ayaa dowladda Talyaaniga oo ka mid ah dalalka Soomaaliya deynta ku leh waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay ka cafiso lacagihii ay ku lahayd. Waxaan la saxiixday heshiiska cafinta deynta Soomaaliya dowladda Talyaaniga oo uu wakiil ka yahay Danjire Alberto Fiji oo ah wakiilka Rooma ee Muqdisho. Tani waxa ay daba socotaa natiijadii heshiiskii naadiga Baariis Kalaab oo aan la saxiixnay bishii Februari ee lasoo dhaafay. Talyaanigu waa saaxiibka qiimaha badan ee dib u habaynta iyo horumarka dalkeena, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo lasoo dhigay barta Twitterka uu ku leeyahay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhinaca kale, war qoraal ah oo lasoo dhigay barta internetka ay ku leedahay safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi heshiiska cafinta deynta waa tillaabo asaasi ah oo loo qaaday weji cusub oo ku wajahan dib u habaynta horumarka Soomaaliya iyo mustaqbalka ifaya ee ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal badan u gashay sidii Soomaaliya looga cafi lahaa balaayiinta dollar ee lagu leeyahay, iyada oo wadamada Soomaaliya deynta ku lehna ay sheegayaan in ay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay lacagihii ay ku lahaayeen ka cafiyaan, waase haddii Soomaaliya ay buuxiso shuruudaha laga doonayo. Ilaa iyo hadda labada qoraal ee lasoo dhigay baraha internetka ay ku leeyihiin safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, midna laguma shaacin inta uu la eg yahay dhaqaalaha ay cafinayso xukuumadda Rooma.
Xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba beelood oo walaalo ah ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, wariyaha Galmudug ee KNN, ayaa soo waramay.
Iska horimaad kooban ayaa maanta ku dhex maray deegaanka Qalanqale ee gobolkan Galgaduud maleeshiyaad ka soo kala jeeda degmooyinka Xeraale iyo Dhuusamareeb, waxaana uu iska horimaadkan uu salka ku hayaa, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan deegaankaasi, ceelbiyood lagu muransan yahay oo laga qodayo deegaankaasi. Deegaankan uu weerarku ka dhacay ayaa lagu magacaabaa Qalanqale, wuxuuna ku yaalaa inta u dhexaysa degmooyinka Dhuusamareeb iyo Xeraale. Dadka deegaankaas ayaa isaga qaxay halkaasi, waxaana la filan karaa inuu mar walba ka dhaco dagaal, maadaama ay deegaankaasi isku hor fadhiyaan maleeshiyaad halkaasi ku dagaalamay. Lama soo warin khasaaro, balse waxaa halkaasi ka taagan xiisad colaadeed. Ugaas Cabdulaahi oo ka mid ah salaadiinta gobolkan Galgaduud ayaa ugu baaqay in beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya ay ka waantoobaan dirirta.
Iyo reer Qodaxna cimrigooda Waa wada noolaayeen intaan anigu kolley aabayaashii awood ka soo gaaray yaakowyaashay waa isla noolaayeen, waana isdhaleen. Hadday jiraanna waana kugu dhimay, waana kaa dilay, waana wiil, waa wiil yaygaan, waa ehel run ah, waa culummo isla dhalatay, diinta isla akrisan jireen, kutubaha isla waxaysan jireen. Waxaan ka codsanayaa in meesha aan wax dagaal iyo rabshaa uusan ka dhicin. Labada qolobana labaduba fadhiga iyo wadahadalka iyo soo dhaweynta iyo marxabaynta iyo isqancinta iyo walaalow iyo walaalow inay arrintaas ku dhammaato. Ilaahayna taasaan ka rajaynaynaa.
Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markana haddii aan eegno, gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aamino Maxamed Wardheere ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay in laga caawiyo sidii ay daryeel caafimaad ugu heli lahayd walaalkeed oo ku xanuunsan Muqdisho. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Way dhib badan tahay marka uu xanuunsanayo walaalkaaga, adigana aadan awoodin dhaqaale aad goob caafimaad ku geyso. Tani waa sheekada Cali Maxamed Wardheere oo ku dhowaad 20 sano ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Aamino Maxamed Wardheere oo ay walaalo yihiin Cali Maxamed Wardheere, islamarkaana guriga ku haysa, ayaa ii sheegtay in Cali uu dhimirka la'yahay, islamarkaana uu iska baxayo mararka qaar, balse waxay sheegtay in mararka qaar uu ku hadlo hadallo rajo leh oo iyada farxad geliya, halka mararka kalena uu iyada u gacan qaado. Aamino ayaa sharaxaysa xanuunka walaalkeeda Cali Maxamed Wardheere iyo goobaha caafimaad ee ay geysay waxa ay kala soo kulantay.
Magacayga waa Aamine Maxamed Wardheere. Waxaa iga xanuunsan walaalkay Cali Maxamed Wardheere muddo maxay 20 sano ku dhodhow. Jiradiisa hadba noocay ahayd. Mar waa maxaan ku idhaahdaaye qof waxaad moodaa hadalla oo xoogaa aad isleedahay rajay leeyihiinuu ku hadlayaa, marna waabuu ii gacan qaadayaa, wuxuu leeyahay adigaa idilay, adigaa noloshayda baabi'iyey, adigaa kan ahay. Rafaad badan, dharku iska tuurayaa, waa cararayaa. Dhakhtar waa la geeyey, maxay horta quraamo badanaa la saaray, meelo badanaa la geeyey, dhakhtaraa la geeyey, dhaqaatiir badanaa la geeyey. Ugu dambays waxaa la yidhi maxay waxaan geeyey Hargeysaan geeyey. Dhakhtarkii iigu dambeeyey wuxuu yidhi oo iigu macquulsanaay, ninkan laba xidid ayaa isxoqaysa oo madaxiisa ah. Labadaas xidid wuxuu yidhi mar way isyar fuulayaan, markay isyar fuulaan waa marka uu qaladaadka badan keenayo, uu cararayo, uu dharka tuurayo. Mar ay xoogaa ay kala degaana isgarab oolayaanna waa marka aad ka deganaa ka dareemaysid xoogaa deganaanta. Marka wuxuuna igu yidhi dalka waxba loogama qaban karo.
Dhowr mar ayay sheegtay inay ka soo qabatay meel Muqdisho u jirta 500 kilomitir. Markii ugu dambaysay waxay ka soo qabatay gobolka Mudug, isagoo god ku jira oo aan cidnala joogin.
Meel miyiho wuxuu aado oo u lugeeyaa 500 oo kilomitir jirta. Waa muddo markuu ku maqnaado hadba waan doonaa, waan ka keenaa, ayaanaan meelaha wadwadaa qur-aana saaraya.
Marka uu xanuunka ku soo qabtuu baxaa miya? Marka uu xanuunka soo qabtuu baxaa.
Wuu iska baxaabahaa, wuu dhaqaaqa ahaa.
Waa garta.
500 oo kilomitir meel noo jirto uu lugeynaa.
Waa garta.
Haddaan keenay, hadda wuxuu joogaa maxay tahay bil camal aan keenay, god aan ka soo bixiyo god.
Aamino Maxamed Wardheere ayaa qabta rajo ah in walaalkeeda uu caafimaad helo, balse dhakhaatiirta ay kula taliyeen inay u qaaddo caafimaad dibadda ah sida dalalka Turkiga iyo Hindiya. Shacabka Soomaaliyeed ayayna ka dalbatay inay ka caawiyaan lacagta ku baxaysa walaalkeeda.
Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad intii joogta ee codkayga ama muuqaalkaygu gaaraya, waxaan ka codsanaa in ay noo soo gargaaraan oo qofkaas dhibanaha ah Ilaahay inuu ka fujiyo xanuunkaas ay maxayta u soo gargaaraan, gacantooda u fidiyaan. Waxaa laygala soo xiriiri karaa taleefan lambar furaha waa 2918807.
Dhinaca kale, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo Abwaan Axmed Cabdulle Faarax ayaa maanta hooygeeda ku booqday Aamino Maxamed Wardheere oo walaalkeeda uu ku xanuunsanayo magaalada Muqdisho, waxayna ka codsadeen dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan Aamino oo la daalaadhacaysa walaalkeeda oo xanuunsan.
Aad u jeediinoo haddii Alla kuu roon yahay soo uu labisan yahay iyo nuurka ka muuqda aad arkaysa, maalinna inta uu dharka tuuro haddii Alla kuu roon yahay ou cararayo, waad dareemi kartiin dhibaatadaas. Haddii Alla kuu roon yahay waa laba qaawani isma qaado, waxba isuma heli karaan. Sida gabadhaas noogu warbixidana waxaa la yidhi ou dhaqaatiir fiican iyo isbitaallo waaweyn la geeyo, ninka xaaladiisa waxaa laga qaban karaa, ayaduna waxay u hayda ma leh. Dadka xanuunsano waa tiro badan yihiin.
Laakiin xanuun miirka ka darano ma jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa cid walboo awoodda inay haddii Alla kuu roon yahay labadaas walaalaha ee isku dhibban waxay awooddo ay ku garab istaagto. Ummaddii isgargaarta Rabbiyaa u gargaara.
Anigoo ah Axmed Cabdille Faarax iyo Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, waxaan maanta halkan ku soo booqannay nin xanuunsan oo muddo xanuunsanaa, dhimirka ka xanuunsanaya, oo layidhaha Cali Maxamed Wardheere, iyo walaashiis Aamine Maxamed Wardheere oo muddo badan ku dhibtootay, dhaqaalana u weyday. Ugu dambayntii waxaan ugu nimid inaan walaalaha muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo Ilaahay waxsiiyey u bandhigno inay ku sadaqaystaan wax lagula tacaalo oo sadaqa ah.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii uu inoo soo jeedinayay wariyahayaga Mawliid Xaaji Cabdi. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee KNN, Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Markana dalka Bolivia, gaar ahaan magaalada La Paz. Dalkaasi Bolivia booliiska ka howlgala ayaa xabsiga waxa ay dhigeen madaxweynihii hore ee dalkaasi, haweeneyda la yidhaahdo Jeanine Áñez, iyo xubno ka tirsanaa golaheeda wasiirada xilligii ay arriminaysay. Wararku waxay intaa ku darayaan in haweeneyda la xidhay lagu eedeeyey in ay qayb ka qaateen iyada iyo xubnaha lala xidhay afgembi xukunka looga tuuray madaxweynihii ka horreeyey Evo Morales sannadkii 2019-kii. Xubno ka tirsan guddiga garsoorka dalka Bolivia ayaa waxa ay shaaciyeen in ay diyaariyeen dacwad ka dhan ah Jeanine Áñez oo ay sheegeen in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono. Haweenaydan madaxweynaha ka noqotay dalka Bolivia mar waxaa la soo xidhay ama laga soo xidhay magaalada ay ka soo jeedo asal ahaan ee Tarinandi, waxaana loo qaaday magaalada caasimadda ah ee la yidhaah La Paz. Sidoo kale booliiska Bolivia waxay xidheen wasiirada wasaaradihii tamarta iyo cadaaladda ee xukuumaddii ay Jeanine Áñez hogaaminaysay oo ay isku kiis ku eedeysan yihiin, sida uu baahiyey telefishinka dowladda. Jeanine Áñez ayaa madaxweyne ku meel gaar ah ka noqotay dalka Bolivia markii uu iscasilay madaxweyne Morales intii u dhexaysay Nofembar 2019 ilaa iyo Nofembar 2020.
Ugu dambeynna, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo jeediyey in si deg dega looga saaro dalka Liibiya ciidamada ajnabiga iyo maleeshiyaad goluhu ku tilmaamay calooshood u shaqaystayaal dalkaasi jooga. Fadhigii Golaha Ammaanka ayaa si gaara loogu soo qaaday dhibaatada Liibiya ka taagan. Goluhu wuxuu isku raacay in la taageero qorshaha dowlad midnimo qaran loogu dhisayo dalkaasi Liibiya. Bayaan ka soo baxay xarunta Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Golaha Ammaanku isku raacay in si deg dega Liibiya looga saaro dhammaan ciidamada ajnabiga ee dalkaasi jooga si loo dhaqangeliyey, baa layidhi, heshiiskii xabad joojinta ahaa ee dhinacyada Liibiyaanku ay gaareen. Xogo la helaya ayaa sheegaya in qiyaastii 20,000 oo ciidamo ajnabiga ay dalkaasi joogaan, kuwaasoo la kala safan dhinacyada ku dagaalamay dalkaasi Liibiya.
Guud ahaana saaxiib yaal, warkii hore ee KNN qodobkaasi ay amaal nala socodsiinaysay ayaa ugu dambeeyey.